Assalaamu calaykum. War degdega: Sacuudiga oo markan jabhad Somaliland kula dagaalamaysa Odol imika abuuraya, sidoo kalena sheegay in ay maalgelin doonaan. Haddaba nuuca jabhadda iyo magaca Sacuudiga oo markan ku dhawaaqday in Somaliland looga soo horjeesanayo gooni goosodka ay doonayso Soomaaliya inteeda kale in ay ka go'do. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sacuudiga amartay in la diyaariyo ciidan dowladda ah, kuwaasoo la geyn doono Saylac ilaa iyo Salal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cutubyada ciidankaas ee dowladda ee tegi doono Saylac. Sidoo kalena Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa geysay xuduudda Jabuuti, taas oo ah in ay iskaga diyaargarowdo jabhadahan iyo ciidanka Jabuuti iyo kuwa dowladda federaalka ee dhanka xuduudda Jabuuti kasoo galaya in ay ka hortagaan. Haddaba taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo la dardaarmay ciidankaas furimaha iyo sidoo kale xuduudda Somaliland buuxdhaafinaya ayaan kula wadaagaya, iyadoo cabsi laga qabo dagaal dhex mara Somaliland iyo Jabuuti. Dhanka kalena weli waxaa socda dagaalkii ka socday Salal, iyada oo beesha Ciise imika qaar ka tirsan jabhadahooda gacanta lagu soo dhigay. Dhanka kalena waxaad moodaaba beesii Gadabuursi in ay dhanka kale jabhadahoodii duurka ku jiray in ay calanka Somaliland hubanayaan, iyaga oo dhex maraya in ay u arkaan fursad ay beesha Ciise kula dagaalami karaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qaar ka tirsan jabhadaha oo markan muuqaalkan soo duubay.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciiso.
Meelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa.
Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa qaar ka tirsan waxgaradka Odol ayaa iyagu sheegayba in beesha Ciise ay wax ku darsan doonaan oo idoor uu wixii dhan qaatay, Somalilandna uu hal qabiil noqday. Waa kan ila daawo.
Xaq bay u leeyihiin tabashada ay tabanayaan reer Boorame. Waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan ii doorku urursaday ee faraha badan leh.
Haddaba xogahaas iyo macluumaadkaas ayaan kula wadaagayaaye muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba dowladda Sacuudiga ayaa markan sheegtayba in jabhad midnimada Soomaaliya doonaysa in ay ka dagaalamayso Ooda, sida ay markan warbaahinta Sacuudi Carabiya El Carabiya lagu sheegay. Dhanka kale Sacuudiga ayaa u ololeynaya in jabhad la dagaalama Somaliland laga dhex abuuro Oodol, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba qorshaha Somaliland ee gooni goosadka in meesha laga saaro. Sacuudi Carabiya ayaa qorshahan kaga gulle in Soomaaliya oo mid la helo, iyada oo si cad u sheegtay in aysan aqbalaynin waxa ay Hargeysa doonayso, taas oo ka dhigan inay Sacuudiga iminka usoo qalab qaadanayso in Ciro lala dagaalamo. Sida hadda muuqata, Sacuudiga inta aysan iyadu dagaal si toosa usoo gelin waxa ay qorshe cajiiba ciyaaraysa, iyada oo markan jabhad maalgelinaysa, sheegtayna in markan jabhaddaas ay la dagaalami doonaan qorshaha Ciro. Waxa ayna wacad ku mareen in Awdal State ay noqon doonto maamul ka madax bannaan Hargeysa, taas oo iminka Sacuudiga ay u kabagashanayaan. Haddaba Sacuudigu lacag kuma yara daabade, waxaad moodaaba inay ku fariqi karaan, waxaana iminka ay durbaba Jabuuti ay imaanayaan safiiro Sacuudiga ka socda, iyada oo Ismaaciil Cumar Geele lagu amrayo inuu si dhaqsi u qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha beesha Ciise iyo Gadabuursi si ay u dhistaan maamul isku dhafa. Dhanka kale Sacuudigu waxa uu sheegay in ay jabhaddan iminka gudagashay qorshaheeda midnimada oo ay doonayso Soomaali mid ah, iyada oo gooni goosadka kasoo horjeeda, waxayna wacad ku mareen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga adkaan doono kooxda Ciro uu hogaamiyo. Haddaba haddiiba Sacuudigu sidaas uu tabinayo, sheegayana si cad oo bareer ah oo aan gabasho lahayn, oo ah sida Imaaraadka oo dhuumasada aan ahaynin, uu si toosa ugu dhiiranayo inuu si toos uga soo horjeedo qorshaha Ciro iyo Somaliland, sidoo kalena uu diidan yahay in qorshahaas uu hirgalo in Soomaali la kala jaro, gooni goosadkana meel cad ugu soo horjeedsanayo, isaga oo markaa sheegaya inuu af iyo adin ugula dagaalamayo lacag iyo ciidanba. Dhanka kale Sacuudigu waxay wacad ku mareen dowladda federaalka Soomaaliya amar la siiyey ayaa safiirka Sacuudiga ee Muqdisho jooga waxa uu iminka durbaba la kulmay taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo ku amray in uu durbaba geeyo ciidan ku dhowaad 15,000 ah in la geeyo Odol, halkaas oo ay ka howlgalaan, iyaga oo kasoo horjeedsanaya.
Qorshaha goonigoosadka ee Somaliland sida hadda muuqata durbaba waa uu dhaqan galay, iyadoo oo Sacuudiga guule ka sheeganaysa in jabhadaheeda ay Somaliland la dagaalamayaan oo ay sheegeen in goonigoosadka cashir loo dhigay. Haddaba dhanka kale, Somaliland iyadana xafiiskeeda warfaafinta ayaa war soo saaray oo beeniyey wararka Sacuudiga iyo sidoo kale hadalka Sacuudiga kasoo yeeray ee ah in jabhad midnimada Soomaaliya ee doonaysa in ay ka dagaalamayso Awdal, iyagoo sheegay in beela halkaas ku dagaalamaya, balse aysan jirin waxyaabaha Sacuudiga ay faafinayso, taas oo muujinaysa in Sacuudiga si toos uu dagaalku usoo galay. Haddaba haddiiba Sacuudigu Imaaraadka oo Yemen kala jaraya ay cagta mariyeen oo Imaaraadka maalin cad la kala diray oo markan Yemen oo mid ah la arkayo, Sacuudigu waxa usoo kabagasanayaa Soomaali mid ah, iyadoo oo durbaba uu bilaabay inuu qarasaad ku bixiyo malaayiin ah. Tani waxa ilaa imika la leeyahay xitaa Ciro in loo soo bandhigay lacag gaaraysa 110 iyo sidoo kale bilyan ah, 110 bilyan oo doolarka Maraykanka, in Ciro la yiri magdhow ahaan u qaado wixii uu Siyaad Barre kaa dilay, kana laabo goonigoosadka aad doonayso. Sida hadda qorshuhu yahayna, waxaa ilaa imika Riyaad loogu yeerayaa Ciro. Haddii uu diidano, Sacuudigu waxa ay ku hanjabtay inay tallaabo military qaadi doonto, iyadoo oo sheegtay in ay qad cagaaran tahay in Soomaaliya la kala jaro. Haddaba sidee u aragtaa, daabade, iyadoo oo colaada imika ka socota Awdal ay durbaba Sacuudigu guule ka sheeganayaan in jabhad ay iyada aas-aastay oo midnimada Soomaaliya doonaysa in ay halkaas ku dagaalamayaan? Qaybta hoose faalada nagu soo roob. Dhanka kalena, ciidanka dowladda waa la diyaarinayaa, iyaga oo dhanka xuduudda Jabuuti kasoo gelaya, iyada oo imika qorshuhu yahay 5000 oo askar oo ciidanka dowladda in Jabuuti ay tagaan, kadibna ay dhanka xuduudda kasoo galaan, taas oo markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay awood u yeelanayso inay ciidan geyso qayb ka mid ah Somaliland, gaar ahaan Awdal, halkaas oo ah goob istiraatiiji oo muhiim, gaar ahaan Seelac ayaynu qorshuhu yahay sida aynu xogta ku helno, iyadoo oo warka aynu imika helnay ay durbaba sirdoonka Somaliland ay ka war heleen, gaar ahaan ciidanka iyo taliyaha guud ee Somaliland ayaa imika doonaya inay ka hortagaan, iyada oo ciidankii ugu badnaa ee Somaliland la geenayo xuduudaha Jabuuti uu la wadaago Somaliland, iyada oo qorshuhu yahay in xuduudaha la adkeeyo oo aan laga soo tallaabin, dhanka kalena isku socodka la xiro, taas oo ka dhigan in cunaqabateyn la saaro, iyada oo cabsi laga qabo in jabhadaha iminka iyo sidoo kale ciidanka dowladdu ay halkaas ka soo baxaan oo ay usoo gudbaan dhanka iyo Somaliland, iyadoo oo qorshuhu yahay. Waxaana ilaa iyo xogtu tilmaamaysaa taliyaha ciidanku inuu iminka dhanka iyo Jabuuti u diray ilaa iyo 8000 oo ciidanka Somaliland, taas oo muuqataba inay dhanka Oog ay faarujinayaan, taas oo ka dhigan in xitaa dowladdu ay fursad ka heli karto haddii ay dagaalku dhab ka yahay in ay weerar si toosa uga qaadi karaan dhankan iyo sidoo kale Laasacaanood ilaa iyo sidoo kale gobolkan Waqooyi Bari, oo muujin karta in ay dagaal toos ah ku qaadi karaan. Haddaba xaaladdu ma sahlana, waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay ciidan halkaas geysa. Haddaba daabade, sidee kula tahay? Qaybta hoose faalada inagu soo reeb sida ay xaalku uu marayo iyo sidoo kale jabhaddii Somaliland ka dagaalamaysa ee Beesha Ciise iyo Gadabursi oo iyaguna xaalkooda uu sidan yahay.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay loo ballana Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halka jooga. Waxa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay, falkii gunnimada lahaa ee aan Soomaali hore uga dhicin, raggii mastaafurka ahaa ee mehroodooga iska haystay ee weliba adiga adeegga ku waday eed birayseed sida foosha xun loo dishay baa keentay. Raggii indhabiraale ku laayey, annagu waxaan u soconnaa raggii halkaa falka foolxumadana ka sameeyey iyo ninkii hogaaminayeyba inaanu soo qabannaan u soconnaa insha Allahu tacala. War soo saa ma waxa weeyi insha Allahu tacaala hadal badani meeshan ma yaallo. Beelaha kala Gadabuursina insha Allahu tacaala waxaan leenahay war annagu waan dhaqaaqnaa, caawa jiidaan kusii soconnaa. Sida ugu dhaqsaha badan la Gadabuursa dhowdhowdu kuma dhacsane, sida ugu dhaqsaha badan loo soo ambabax.
Halkan maanta waxaan ka ambabixinaynaa guutadii labaad Ee beesha Reer Xaamud, tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba way dhiman yihiin, waanay isdaba joogaan, waxayna u socdaan dalka, dadka, diinta, cirdigooga, nasabkooga inay difaacaan. War soo maaha? Inay difaacdaan soo maaha? Inay nasabkooga iyo diintooda iyo dalkooga difaacaan. Waxa kalay u socdaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey marxuumiintii halkaa mushtariga ahaa ee jidka u joogsadeen ay halkaa ku bireeyeen. Raggii laayena waannu haynaa, inaannu ku moognahay hamoodin, Indha Biraalaana kuugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray. Gadabuursi meel joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waan qaadannay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waanu difaacanaynaa. Cawaanta nagaga soo duushay Etoobiya, Diradhaba, Mille, Ayshaca, waxaan rajaynaya in qaxootiga dhagago ay naga noqdaan.
Jabhaddan waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Xoraynta, waa Jabhadda Xoraynta gobolka Salal. Waxaanay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooga iyo diintooda iyo cirdigooga iyo nasabkooga iyo dhulkooga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Iminkana waxaan ku wareejinayaa taliyihii ciidanka ayaan ku wareejinayaa, abbaanduulaha waxaan ku wareejinayaa. Iminkana jabhadda waxaan ku wareejinayaa taliyihii iyo taliyaha ku-xigeenkii baan ku wareejinayaa. Ciidankaasi wuu qalabaysan yahay, waa nagu wareejiyey, idinkuna iga guddoomi.
Sidaa aqalkayagu yidhi baa iyaanu kula wareegnay. Waxaanan doonaynaa inaannu dhaqdhaqaaqa ururka Saylac baan nahay annagu. Waan xoraynaynaa dalka Jabuuti baana inoo ballan.
Inaan ciidankaa maamulno, si wanaagsanna u dagaalgelinno, insha Allahu biidnillaahi kariim, waan ka abaalgudanaynaa.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciisow.
Xaq bay u leeyihiin tabashada ay tabanayaan reer Boorame. Waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune. Reer Booramena way og yihiin kuwa loo magacaaba inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin, laakiin dee waxay doonayaan inay ka muuqdaan shaanshadaa. Intuna wuxuna waa matalaad ahay tabashada. Bal ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgo'dee, dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Markaa kii ku galgalanayay ee meel ku galgashay dee waxaan kala socdaa soo baxo sida reer Boorame ay tabanayaan. Waa la qabaa anigu inay suuragal tahay. Waxaanaan leeyahay madaxweynaha qaranka, maxaa guddiga nabadgelyada ka saaray reer Boorame? Waxaan kaloo leeyahay waa in guddiga nabadgelyada xubin ka mida ama laba xubnood la siiyaa. Waa in golaha wasiirada loo kordhiyaa. Tabashada reer Boorame waa in lasoo afjaraa baan leeyahay madaxweynaha qaranka. Xaqna way u leeyihiin wasiiradan faraha badan leh reer Sheekh Isxaaq ee halkan tuban. Dee adeer, guryaha ayaga ma masruufaano, annaga xoolo ma geeyaana, qarankaa loo magacaabay, la reer looma magacaabine. Ha laga qayb ha laga qaado oo ha la siiyo qolada reer Boorame ee wax tabanaya. Wasiirada ha loo kordhiyo, guddiga nabadgelyada qarankana ha lagu daro, jeneraallada ciidamada wax laga siiyo. Dee tabashada Boorame ha lasoo afjaro. Waxaan kaloo ogahay, madaxweyne, in dhaweyto Boorame kubad laguma ciyaarin. Maalintii dhaweydna waad arkaysiino, gelin horeba waa la rabay ciyaartooygoodii. Sababtana waxa weeyaan markii aanu baadhnay waxay noqotay garoon la'aan, garoonba ma lahaba Boorame. Marka waxaan leenahay garoomadii kubadaha lagu ciyaarayana ha loo sameeyo, tabashadoodana ha lasoo afjaro. Waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn labadaba ha la siiyo. Sababto ay tahay dee adeer, maxay taraan, maxay qabtaan kuwan reeraha lagu wada magacaabay ee halkan jooga? Labaha laga qaado Habar Jeclo oo Habar labaha laga qaado oo Gaxajiga labaha laga qaado oo Hartiga iyo nimankaa la yidhahda Samaroon ha la siiyo, ha loo kordhiyo. Ma garanaysaa, tabashada qaranku ha soo afkoodo mar keliya, nimankaa waxay xaq u lahaayeen ha la siiyo. Ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgo'dee, dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Markaa kii ku galgalanayay ee meel ku galgashay dee ha waayo, ha soo baxdo dee, magaranaysaa, markaa ceebtiisu ha soo baxdo. Ila imika waxa uu rafanaya waxa weeye wuxuu qaranka ka galay iyo mashaariicuu Jabuuti ka soo qaatay iyo wixii xeerkii Ciise iyo wuxuu la socday, wixii oo dhan baa ka soo afkaay. Markaa Somaliland buu ku galgalanayaa, lugta ku walaaqayaa. Markii xaggaa uu xalaalay wuxuu kula noqdo waayey. Marka waxaan leeyahay isagana wixiisa ha la soo afjaro. Tabashada reer Booramena xaq bay u leeyihiin. Tabashada ay tabanayaan reer Boorame, waxa ay doonayaan waa in la siiyaa.
Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune. Reer Booramana way og yihiin kuwa loo magacaaba inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin, laakiin dee waxay doonayaan inay ka.